Isbitaalkii Boorama ayaan joognaa. Waxaanan u nimidnay inaan xoogaal u noqonno dhibaatada ka taagan qaybta keliya sifaynta iyo dhibaatooyinkaasi sidii loo wajihi karayo, wax looga qaban karayo. Markaa uu noo warramay agaasimahu, warbixinta fatiran buuna siiyey oo la xidhiidha baahida bulshada ka haysata iyo qalabka loo baahan yahay in lagula tacaalo. Wuxuu noo sheegay dhibaatada ugu weyn waxa weeye qalabadan la keenayo oon meel ka wada imanayn, aqoon darro, qalabkan la keenon aqoon loo lahayn fiican, dayactirkooga oon la haynin, imkaaniyaad fara badan oo ka maqan meesha ayuu noo sheegay. Annagu ka xisbi ahaan maalintii dhaweydii Hargeysa aan booqannay, waxaan ku yaboohnay inaanu Hargeysa mashiin keeni siin doonno. Markii dambe aanu tashanayna inaan Burcana mid geyno, Booramana mid geyno ayaan go'aansannay, waanan dalabnay. Dad baa noogu maqan oon u dirannay, dhowaanna waa la keeni doonaa, waan keenaynaa. Intaas waxaan is leenahay baahida bal inay wax ka qabato bulshadana. Waxaan ku baraarujinaynaa dadka wax haysta inay xoogaal noqdaan dadka dhibaataysan ee ka dhibaataysan keliyaha ee kaadidii iyo arday baa jirta wax baranaysa oo imtixaankii iyagoo gelaya kuyuugiina haddaba ku dheeraaday. Kolkaa qof kaadidii haysaa imtixaan ma geli karaa? Wax ma baran karaa? Waxbarashadii kama hadhi karo, uu dadaalayaa, kuyuugiina uu ku dheeraanayaa. Dhibaatada noocaasaa jirta, aada u jirta. Marka agaasimahana waxaan ka codsannay inuu warbixintaa uuna siiyey bulshada loo bandhigo, aada loogu faahfaahiyo. Waan u soo jeedinay, waana ka codsanaynaa inuu dadku si ay xoogaal u noqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan u nimidnay waanu galabta halkan u soo booqannay.
Maanta halkan waxaan u joognaa, sida guddoomiyuhu sheegay, inaanu ka jawaabno cabashadii iyo baahidii ay sheegteen bukaanka keliyaha loo sifeeyo ee isbitaalkan magaalada Boorama. Guddoomiyuhu suu sheegana, waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa deeq hal mishiina oo xisbiga Kaah ugu deeqayo bukaanka isbitaalka magaalada Boorama. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, mucaaradnimada waxaanu aragnaa inay tahay mas-uuliyad, uma aragno keliya inay tahay dhaliil. Waxaanu u aragnaa taageero, oo shacabku marka uu taageero u baahan yahay ay baahi jirto in la isgarab taago. Sidoo kale waxaan qabnaa in daryeelka caafimaadka ee muwaadinku ayna ahayn deeq ee ay tahay waajibaad iyo xuquuq ay tahay inuu helo. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheega kala duwan, maadaama dhibaatadu ay aad u baaxad weyn tahay, hayntuna yar tahay, in qof kasta oo wax haystaayey oo dadkaasi maxay ahayto baahida caafimaad iyo u baahan daryeelka caafimaad ay garab istaagaan. Waayo waxaa la yidhaahdaa bulshada gobta ah waxaa lagu gartaa sida ay ka yeesho inteeda nugul ee dhibaataysan. In fact, dadka keliyuhuna bukaanku waa wada bukaan oo daryeel uu u baahan yahay, laakiin dadka keliyaha in loo sifeeyo u baahan noloshoodaa ku xidhan. Hadday maalin waayaan way adkaanaysaa inay badbaado. Haddii aanu xisbiga ka ahnahay, taasaanu u joognaa, wixii aanu bulshada ku dari karno inaan meel ay joogaan baan ku darno, insha Allahu tacaala. Fariintaasaana dad kale reer Somaliland u diraynaa. Aad baan u mahadsantay.